Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin see tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, reer dabiib, reer dadaal. Kulli waa idin salaamayaa. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka ama dhiirigelinta caafimaadka. Ii soo dhadhawaadahe, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Talooyinaa idiin wadaa, talawaatii Ilaahay. Fadlan dhageysta, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin. Channelkan waa channelkeena privateka ama barnaamijkeena privateka si buudo yahe. Marka khayr Allah siiye. Su-aalaha laysoo weydiiyey aan ka jawaabo, aan rabaa inaan adigana kaaga faa'iideeyo ama adinka idinkaga faa'iideeyo. Kun iyo koo jeer raalli ahaada, taas not nice. Qaba wax yar ay la socoto, raalli ahaada. Marka su-aalaha lay weydiiyaa markaste, maadaama dadka si private kala shaqeeya arrimahooda u qaaska ah, su-aalahaas waa idin wada anfacayaan. Laga yaabo adiga naftirkaaga inaan kula shaqeeyo, qofkay dhegeysanaan maaqaan inaan la shaqeeyin kale, su-aashaan aa iska ilowday. Marka su-aalaha qaar waa highly sensitive, waxay quseeyaan dadka waaweyn. Marka insha Allah ilmo yar yaan la dhegeysiinin channelkan. Channelkeena kale ee Maamuwaanana sidoo kale, channelada aniga aan joogo waxyaaba sensitive looga hadlaa. Marka fadlan xariga dhagaha gasho markaa dhegeysanaysid. Gaagaab waayo su-aalaha. Normal waxaa iiga barateen lecture dheer ee saacad soconayo. Marka su-aalahan waa gaagaab insha Allah. Waxaan idinka rabaa inaad dhegeysataan, hadday ku qusaysana insha Allah aa wax ka qabatid. Maadaama aan dhahay ii jawaab waa joojiyey, hal meelaan idinkugu jawaabi doona insha Allah. Meelo badanna aan imaan waayey oo tabartu ay ii diiday. Marka waqtiga ma ahaanin, Allaha barakee waqtiga. Hadday noqoto inaan page ama program ama group ama channel aan iskugu soo galnane, waxaan share gareynayno wax kheyr la Allaha ka dhigo. Salaanta qaaliga waa idinka guddoomi. Qof walba oo isi boodo oo barnaamijka si boodo, waa ku salaama, kheyr Allah ku siiyo. Qofkii nagu cusub soo dhawow. Channelo kalaa ka imaanay, programmo, groupyo, arrimo badanaa isku dhex yaacsan oo aan ka imaano. Marka intaba haddaa saaxiib la tahay ama wax fiican aa saaxiib nagala tahay, wax waa fahansan tahay, sax? Insha Allahu kheyr. Haddaa nagu cusub tahayna fadhiiso. Halkan waa meel talo, waa meel tusaalo, waa meel nafaqo. Kheyr Allah idin siiyo. Su-aashaa marka gabdho badan ay weydiiyeen, sanado dheexa waa lay weydiinaya. Su-aashan waxa waaye: haddii weightkayga uu isbedelo ama cayilka jirkayga uu isbedelo, hormoonkayga ma xumaanaa? Sidoo kalena Xaaji Macow hadduu cayilo, asigana hormoonkiisa muu xumaan karaa? Dabcan adigaba isweydiiyey. Cayilna ma ammaanin sideedaba, quruxda wuu u daran yahay, kalsoonida wuu u daran yahay, den caafimaadkana waa u daran yahay. Iyadoo niyadda naloo dejinaya waxaa la yidhi jirkaa kuma cusleeyo. Waa maqasheen ama u maleynaa mahmahdaas, intii maqasha way maqashay. Jirkaa kuma cusleeyo waxaa laga wadaa waa jirkaagii. Haddaad cayilan tahay, haddaad dhuuban tahay, si alaala sidaa tahay, waa jirkaagii, sax? Marka hadda interestiga soo gala waxay tahay, xanuun miyaa imaan karaayo? Xanuun miyaa imaan karaayo? Dabcan hormone levelada way isbedelaan markuu cayil jiro. Marka intaa ka taxadiri kartid, cayilkaaga ka taxadir. Sidoo kale waxaa samaysataa, oo aniga idin weydiista, buug iyo qalin soo qaata fadlan. Waxaa samaysataa, qoro fikraddaas, qoro inaa cayilkaaga meel iska saartid, ama dalkii joog ama dibadda joog, cayilkaaga meel iska saar. Waxaa meel u saaraysaa dhirirkaaga iyo cayilkaaga inta laga rabay inay isla haadaan. Sidoo kale adigoo dhuubanaad haddana cayil kugu jiri karaa. Marka waxa la raadinayo waa muscle mass, waa muscle, muruqa la raadina. Annagana ma nihin inta badan dad jimicsi sameeyo oo cayilka la diriro, laakiin muruq iyo maaragta lafa xoogan haysto. Marka bal dhinaca iska soo dhis yaa qof duuban oo xoogan inaad tahay, nin haddaad tahay iyo qof dumaraba haddaad tahay, jimicsiga waa sameyn kartaa. Marka hormoonkaba haddaa cilad kala kulantay, weightkaaga fiiri, waayo dad badan waxay leeyihiin weightkii baa isyara bedelay, haddaan 70, 80, 90 iyo aan gaaray, hormoonkii wuu isbedelay. Ma dhici kartaa inuu cayilkan isaarmay hormoonka iga qalday? Yes, way dhici kartaa. Marka bal weightka deji insha Allah. Waxyaabaha aan dadka sida privateka uga sii booday ka mid tahay.
Weightkaaga deji. Weightkii lagaa rabay ama cayilkii lagaa rabay markaad noqotid, ama miisaankii lagaa rabay shalaysay markaa noqotid, bal hormoonkaaga soo fiiri. Culus iyo dhabar iyo doco iyo sina iyo bowdooyin iyo wax un hadday jiraan, adaa garanaya, iska xalli insha Allah. Marka ha iska xallina, waxba kuma xallismaayaane, Allaha kuugu xalliye eh. Isbeddel cunto samee. Uumitada aad cunaysid weightkaaga waxay ka qaadataa qayb aad u weyn. Ilaah weyne waaxide. Marka cuntadaada kala shaashaandhay. Taladaasna waa tala, waa tii Ilaahay, tala adinka idi qusayso. Fadlan wax ka qabo. Qof walba weightkiisa asaa og. Marka see ugu howl fudud oo weightkaada ku ogaan kartaa? Miisaan fiican oo runta sheegayo isku miisaan, ama dhakhtar u tag, ama rugta dhakhaatiirta sida dhakhtarka xaafadda oo kale iyo waxay noqotaba isku miisaan. UK haddaa joogtid, 1 shilin ku rida Bootska, mashiinoo haya, warqaduu kuusoo tufaa, dhirirkaaga, cayilkaaga, body fatkaaga, waxaaga dhan isku qiyaasaa. Wadamo fara badanna way haystaan. Lacag yaraa iska dhiibaysaa oo jajab ah, kabacdina weightkaagaa lagu siinaa. Haddaad adiga mashiinka guriga kuu yaalane ismiisaan. So dhirirkaaga intuu yahay ayaa miisaanka laga rabaa, laakiin qof professionally fahansan haddaa u tagto waad ogaan kartaa insha Allah. Marka hormoonkaas iyo cayilkaas waxbaa iskaga xiran. Ogow, 80 kiilo haddaa tahay, ma wada tihid inaad ridid. Alla 80-aan haye wuu ha dhihin. Maybe 20 lee ku saaran, 60 adaa lagaa rabay. 20-kaas kiilone haddaad bishii 2 kiili bar iska riddo, waqti dheer kugu qaadan mayso. 5 kiilo haddaa ridaysidna, wax dheerba kuguma qaadanayso, waad ogtahay. Marka Allaha kuu fududeeyo, cayilka la dagaalan sida hormoonkaaga meeshii laga rabay insha Allah uu kuugu soo noqdo. Khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiina. I hope su-aashaas inaa ka bogateen, weightka xaggiisana aad fiiridaan. Fadlan buuggaaga iyo qalinkaada ku qoro. Allaha kuu kaalmeeyo dhammaanteenbo. Cafiye caafimaad hee, isku soo noqod kale oo wanaagsan iyo soo dhadhawaada. Welcome dhammaantiin.